Horta waxyaabo badan baa i weydiiso hooyo. Haddii ilinkeeda kuu leeyahana Ilaahay idinkeeda leeyahay, tii igu darneed maantaa maqlay. Wiilkii walaalka ahaa oo gurigan joogay waa Ibraahimkii hadde hafii balow ha dhaho, odagii curyaanka ahaa wiiljeega ku jira oo meeshaa la wadwaday oo intuu la orday, waa waxay isla ogyihiin ciddaan dhan waa balaayo ay soo maamuuseene, uu hafii balow la yidhi oo banaankii geeyey, uu igu soo laabtay yidhi odagiyaan waayey. Bal adduunyadaas bal xisaabi, see lagu weyn karaa baan ku yidhi.
See loo waayi karaa? Mida kaleeto, mawduuca adeer aad buu usoo laalaabtay, waa tiro badnaaday. Maruu police station geeyo, maruu guriga ka baxo, mar la dhaho toorey baa la geliyey, mar la dhaho mano ninkaa mana noola mana dhiban. Aad buu noogu waasha mawduucan, waana waala. Teeda kale, Ibrahim ma nin kharash hayo odaga xallin karaa? Ma nin wax maamuli karaa? Waa inuu daayaayo faraha kala baxaa. Guriga markuu joogana wuxuu uu ka rabo uu qabtaa, laakiin inuu odaga lumiyo oo annaga odaga aab buu noo yahay.
Horta odaga mashruuc aan dhammaanayn inuu yahay, maalintii askarigii sarbatorihii uu ku keenay wiiljayga aan ogaa inuu duumo soo wado.
Isbatoorihii?
Aa, isbaratorihii markaasaa ogaa inuu duumo soo wado. Mideeda labaad, markaan weydiiyey Ibraahim uu ku Sheekh Bashiir baa inta arkay oo la istaagay baan waayey. Horta ninka Ibraahim la leeyahay asagaa far ku gudan tahabo. Haddaysan far ku gudnayn, ninka nabad buu halkaas ku joogay, caygiisaa iska daadiya, wiiljeegaas ku jiray, muxuu la doonay? Bal weydii wuxuu la doonay. Ani hadda duumo iyo daraamo kale ma rabaan ugu yahay.
Ma jooga hadda Ibrahim?
Wuu joogaa.
Ibrahim sheekadiisa zaa'id waay, waa iga badbadata isaga laftigiisa. Waxbuu qasayaa, programkiisa uma bogin. Maalin dhaweytana wax kale arkayay shala si kale ula hadlay.
Maxaa aragt? Maxaa aragt?
Waa dafdaf badan yihin.
Waa loo yeelyeelay hadda. Waxaa la yidhi reexamarku waxay ku maamaan dooro mina ku xarxarto, waa wax loo yeelyeelay.
Oday. Ma ninka waa fudud yahaaba. Oday awogaya wuxuu waxaan ka xasuustaa ereyadiisii, caku wax fudud aan faras ahayn. Ninka waa fudud yahay. Bal odaygii meeshuu geeyey anigaa ogaanahay.
Inuu odaga dhalaaban laga shakisan yahay.
Maya, hadduu dhale xataa waa in adeerkee. Odaygii meeshuu geeyaa loo baahan yahay. Igu yar ma joogaa walaalkayow? Ii war.
Waa fiicana walaal.
Jawi iyo xaaladahu soo ma saxno?
Jawiga xaaladda way saxantahay, mana saxno saaxiibkeyga, my brother.
Yow, idhegeyso.
Oo ku maqlooya.
Rag waaweyn baa naha.
Sax.
Ninku markuu nin weyn yahana, wax allaale wixii nin galaa laga rabaa.
Sax.
Caqli haddii lagaaga baahdo, cilmi haddii lagaaga baahdo, hiil iyo hoo haddii lagaaga baahdo, waa inaad macno walba oo nin galo aad leedahay.
Sax.
Meel cidlaa inaad tahay ma wacno. Intaa markaan ka imaado, rag wada dhashay baanaa, inkastoo weynaanta isku baranay.
Sax.
Odaga adeer ahaa oo guriga noo joogo oo xanuunsanaa oo aad tiri anaa gacanta ku haynaya, maadaama adoo shaqa ku maqan tahay, intuu guriga joogo xaaladiisa asturaya, maadaama guriga waxa jooga ay dumar yihiin oo aynan garanaysa adii gacmaha la geli karin. Waxaa la ii sheegay intaad dabaqaan dhowr iyo labaatanka biyaanaa ka dejisay oo aad laamiga geysay asoo wheelchairkiisa saaran oo saasoo hadli karinoo qof la leema qabo we inaad kasoo tagtay.
Kama soo tegin walaalka, war beenaa lagu sheegay. Adeerne waa og tahay nin isbitaal ku jiro waayo oo bilooyin isbitaal ku jiro, haddana maalmo haddana gurigiisii joogay, hadda waxay wuu caafimaad, ma fahanti? Marka walaalkayga nin waa og tahay bini aadankane guri hadduu ku jiro maskaxiyan inuu isku isla hadlaayo, frustration isku furaayo, ma fahanti?
Ahey.
Marka bini aadanka waxaa loo baahan yahay inuu mararka qaar banaanka loo wado, hawadaas freshka Ilaahay wuxuu noo siiyey oo bilaashka maaragtay.
Wadaya meeye?
Inay siiyaan.
May, waa soo siisay, khayr Allah ku siiye.
Ha.
Waa nin weyn garashadiisa meeye?
Marka mey lahaanine, warka iga dhegeyso. Ninkii sheekay ahay odayga guriga khasaay oo umaydeeni aroosay.
Sheekeeyaa la dhahaa.
Bashiir macalinkii.
Sheekeeyaa la dhahaa.
Adeerkaaga ah.
Adeerkeena.
Anina adeerkayga ah.
Ah.
Ma fahmino?
Adeerkeena, ha ha.
Aa sheeka is aragnay arrintii iyo gurigii iyo familigii buuqbuuq intaa kala hadlayay, adeerkana agteeduu taagnaa. Sheekeeyihii intaa isla sheekaysanayna oo buuqbuuq iyo wixii aan ku jirnay, meel oo ka baxay kaala sheeg, mala afduubti ma roori ehe ma shay adeerkabo ilaa haddeertaan ma xataa maskaxdeeda waa aamina la ayaan ku dhahay.
War sug, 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 sug.
Soo
sug, sug, candhufna igala daashee. Soomaalidu waxay yidhaahdaan afkaaga oo ku xiro oo aan ku furin waa alla kaagoo.
Laleemuu qaba, labada gacmood baa sidaas ahaa.
Ay.
Indhaha iyo surkuusaa dhahaya, waana taagnaayo. Nin baa markaan la istaago u dhaqaaqa, erey iga daadegaya ma ahana, xataa haddaan biyo ku liqee wax macquula walaan la ii sheeg. Ilaa nin weyn baa ahay, anuu ilmo yar miyi, wax ii sheegaysa wax qaadan kara ma ahane.
Marka laba coo aniga horta ko adeerkaneeti horta waxaa la yidhi luqluqmuro laazim laamigas imaaha. Ninkaneeti nin dhinta ma ahan, nin oo laxadana ma ahan saan dareemayo, laakiin fara godan.
Fartu maxay tahay? Adaa far kuu godan tahay ninkii adaaba xaday.
Aniga farna igu godna ilaa ase farku godan tahay, laakiin waa soo ogaana aan ku dhaha laba coo. Ma fahamta walaalka? Adiga ha degdegin, adduunkan degdeg maa deganaana loo baahan yahay.
Maxaa ogaanshaa ninkii maba hayside.
Ninka adiga ha sugu waynin, ha sugu waynin aan ku dhahay. Ninkaaseti maalin maalmaha kamid ah guriga asoo taagan waa arkaysaa aan ku dhahay.
Qofkaa hadda muxuu ii sheega? Macnala wax macnala iima sheegin. Naf nool baa maqan, markaas wuxuu ku leeyahay ha sugi waaye.
Horta waxaan ku weydiiyey
Nimco Ilaahay roobka iyo maxaa ku dhahay kheyreenta guriga iyo
roobkaan iyo nimcada Ilaahay baa watay, iska dhaaftay ayaanay. Horta shalay waxay dhahdeen Faadumoy waad gardaranta oo dadkaad dhibtaay oo saanaa tamidhis.
khayrkiisa Ilaahay soo celiyo. Dahabkan iyo waxaan
Duqdii nalala qabi jiray cimri bilsada iyadoo ku jirta waaga xadow u bilaad maxay tahay?
Faadumo walaal amaa degdegaysa. Shariifo qof weyn waaye, markay imaanaysa ayadaa dahab iyo adduunyo ku rarnaya imaadee. Walaale waxaada waxa ay ku damaacisay maxay yihiin marka Faadumo?
Oo maanaa boorsada ugu rida waa ujeeda ayaan indhahaaga shantay ahaayeen.
May adiga boorsada ugumaad ridine, sidee wax u jira anigu waa ku wareersanay. Ayadana waxay leedahay aniga ma qaadin, adina waxaa leedahay boorsadeed waa sax, boorsadeed waa ku aragnay inay iyada gashatay iyo ina loo gelin ma sheegi karno.
Ayaa u gelinahay marka?
Maxaa ka ogaanay?
Maya, qofka u gelina wiilkeeda ilaa hor naceebaan rabbiyo wiilkeeda xaadir naado ahaa. Inkastoo wiilkeeda aan u gacan qaadanay oo gacanta iga gaartay, laakiin hooyadiis waxay tahay inay aragto way ficneed.
Hooyadiis waxay tahay
Inuu arko way ficneed because duqta 70 jir oo tuugay daab gaaray wadatay. Maanta noo imaanaysa gabsaar iyo dirac kala socday wadatay.
cilaan iyo adduunya u marsanaa,
Ilaa weligiisa qof marsaa qofkaa joo weligiisa labistaa.
shaxda iyo quruxda ka muuqatay Shariifo waa ogeed Faadumoy. Adigana waxaa fiican hadda waxaad maadaama aa haystid walaala buuqeeda waxaad maalmahan sooma baxdo, xitaa meelahan sooma fariisato, qolba iska gasho iskaga yuurartaa.
Qol Ilaahay kaama saaro dheh, Ilaahay kaama saaro. Gurigaan maxay dhigatay? Ma iska baxda?
Intee aadaysaa marka?
Meelay joogi jirtaa?
Maxay walacaad intuu ka dambeeyay ma dhashay?
Aniga waa iska jiranaa beryahan gowla, laakiin ilshiina iyo cawrigiina naftiga qaata xala maba seexanbo.
Maxaa kugu dhacay
Saasa lafaha ishid maa lafaha kulayl kulayl. Ilmaha Sheekh Bashiir miyaa moogi?
Faadumo? Adiga maalinta uur qaado, maalinta uur qaato dadka dhan in halkaas ku socona umaleyn. Waxa aniga iga dhaadhicinaysa Sheekh Bashiir baa ku harowsanaysaayo waxbuu haystaa maa maqashmiya ma og ma waxbaa ka qaada rabtaa.
Sheekh Bashiir naag baa waqti iska lumisa midda xuntaa wana meelaa iman
Karkarka ee qeylada alla maalintan muxuu yiri ma qabi mideeda waxaa ku weydiiyey intuu ku dambeeyay ninkii la waayay Maxamed ahay.
kuwa mid adeerku yaa meel geystay iga dhaaf walaal, waas hana dhaaf, ha naga dhaaf, dhib bayba nala soo galeen iyo hur.
Hadda qof dhan oo xanuunsanaayo walaale meel iska fadhiyay oo bahal iskaga dhex jiray haddii la dhaho meel dhan lagu sheegin oo laiskaga samro walaale madax muuqday midi saawiri midna lagama quustee. Miskaga samar baa iskaga samraysaa walaale.
Ayaanay horta markuu odaga
Mase adigaa sheekadaada bilaabay shalaba aduu farta kugu fiiqay jawaan baa ku riday. Faadum waa isla anagii ii sheegtay wax jiraan walaale.
may wax ma jiraan, wax ma jiraan.
Maxaa qaldan? Maxaa la kacday Faadum?
Ha ay wareerin maa qaar aniga lala baahaysa raqay waxbaan raadsanaya.
Maxaa jiro?
Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat. Adeer iwar xaaladda?
Yani xaaladda ka war? Maasha Allah.
Haye haye,
Khayr iyo khayraad. Waa jawi waa degan yahay.
maasha Allah, ismaana arag ani adow.
Ha beryahan ismaan arkine. Dee arrin waa rabay inaan kuu sheego.
Warkaaga aad u weyn.
Ha. Inkastoo ay ahayd mar hore in lagu sheego maaragtay lagaala soo daa. Haddee hooyo ay ahaydna in mar hore kuu sheegto.
Si fiican.
Marka ani hooyo horta waa heshiinay oo guur baa ku heshiinay oo arrinka waa dhacay oo bishaan iyo isbuucan iyo midna ma ahayna waa muddo soo socday.
Ne waa ogaa wax walba.
Waaba la socotaaba.
Xoogaa mashquulkayga iyo maqnaanshahaygaa badan ma ahane.
Ha.
Nin weyn baa la yidhi. Alla maaha, laakiin wax badan buu ogyahay. Marka wax badan baan ogahayo, waa la socdaa xaaladdu, inaad reer ka mid tahay waa ogahayo, waa kaa warqabaayo, waa tuhunsanaa markii hore intaadan soo gelino, haddana kusoo dhaweynaya. Marna macalinkaygii baa tahay, marna adeerkay baa tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah waa
Soo dhawaada reerka culays badan baan saarnaayo, oday baan u ahaayo, sidii odayga u dhintayba dee ma fahmi kartaa.
ha. Waa la socda aad u weyn.
Xaafadda dumarkaa ku badan, qaraabadii ehelkaa badan, culayskaas oo dhan baa saarnaa.
Aad u weyn.
Hadda maadaama adoo hadda oday ka noqotay, adaa meesha ka aabaa.
Waa sidaas. Sidaas Allah.
Marka insha Allah waan kusii dhaweeyo, gaari baan wataa, meel waa socotaa.
Ma waa dugsiga agtiisa la socdaa meel dheer uma socdee.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dumarku wato meesha waa ku bateen waa ogtahay waa sax.
Dumarkan warka badanna maaragtay inaad tirahdid joojiya hadalka badan waa muhiim.
May hawlaha qaar adaa iskale.
Anna waa la hadla, anna waa la hadla, haa.
Hawlaha qaarna anaa leh. Si fiican, si fiican.
Muhiimadda anna waa la hadlay. Marka insha Allah saasaa noo ballana.
Hooyo qur-aanka ma bartaa horta?
Hooyo qur-aanka aad u weyn.
Ma bartaa?
Ha, aad u weyn, ha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ha, aad u weyn insha Allah.
Salaada xataa ka sax.
Marka saasaa noo ballana insha Allah.
Salaada. Haye, haye, haye macallin.
Sheekh Bashiir, horta aniga waa la yaabay. Aniga horta anigu xilid waxaanba dhashay show jiilaal iyo abaari waxay tahay ma aqaanay.
Xilli barwaaqaa dhalatay midna xasaan
Barwaaqo ma dhalan, barwaaqo ma dhalan, barwaaqo haddaan dhashay nabadaan ku joogi lahaa.
Nabad waa ku joogaysaa insha Allah. Waxay uga dambeeyaan fa inna maca alcusri yusran, waa ayad qur-aan ahayd. Wax kastoo culeys saafadeed baa ka dambeeya.
Naagtina gubi rabta soo adig maada qabin?
Naagtaas waa naagtii waa kala tagnay.
Alxamdulilah Sheekh Bashiir.
Waa kala tagnay.
Goormee?
3 beri ka hor aa kala tagnay.
Naga dhaaf dhulka Allaha la gooy.
War kaloo farxad lena waa ku wadaa.
Haye Sheekh Bashiir, markaa kala tagteen meherkeedii waa siiseen ma oho?
Xaqeyd wixii hore iga qabtayba iskuma anugu iskumaba soo gaarsiinba.
Wax hadday kugu soo laabato ma lahan.
May, waxay hadda igu soo laabto malaan.
Horta ma awlaad baa ku dhashay Sheekh Bashiir?
Gabadhaas xaqeedu waa siiyey.
Ma awlaad ku dhashay?
Awlaad maya.
Ma awlaad dhalaysa? Waa qof weyn ay ahayd qofkaasi.
Awlaadii maan dhalin.
Qof weyn ahayd, qof weyn wejigeeda ka muuqatay, way laf yareed maahane.
Marka ha.
Alla Sheekh Bashiirow, adaan ku xushmeeye ma ahane yaa.
War kalaa ku siin. Horta waa ku mahadsanay saa
Sheekh Bashiir warigaas Sheekh Bashiir.
saa maaragtay isku kantarosh. Innaba caadi ma yihiin, innaba caadi ma yihiin.
Ani naag ma soo haweysan karta Sheekh Bashiir.
Waa sababtaa kugu qaatay ka mid tahay.
Sheekh Bashiir naag adag baan Sheekh Bashiir.
Haddana sidoo kale kaa rabaa inaad mar kale dulqaadka muujisaa kaa rabaa.
Maya, hadda ani adiga waay balaayo kale ma jirto Sheekh Bashiir, ballan iyo axadi waay Sheekh Bashiir, ani inaan ku xushmeeyo oon ku xaq dhowr, laakiin Sheekh Bashiir aniga adduunka naag baa ku necba Sheekh Bashiir.
Ani adiga keliya manihin markaan.
Naag waa ku ogaa inaad iska furta naagtaas.
Hadda warka kuma iga dhameysid, khayr Allah ku siiye. Naagtaas waa furay, laakiin ayaan baa guursaday.
Yaa.
Ayaan baa guursaday.
Sheekh Bashiir, musiibo Allah kuu keenay, maxaa tiri?
Musiibo maahan, isug ballah, subxaan Allahi.
Yaa guursatay? Ma anaa ku dhihin?
Ayaana guursaday. Ayaana guursaday. Day xushmadii iyo ixtiraamkii hadda lagaa rabaaye, khayr Allah ku siiye. Xaji, xaji, hadday xunta hataa ka dhicin meesha.
Allah Sheekh Bashiir, Allah Sheekh Bashiir, lugaha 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 iyo jilbahan ka daala Sheekh Bashiir.
Day ayaan waa qof aqoon u lahayd.
Ootin baa isku taagtay gaas. Allah Allah Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir, iskumaana ogeyna cadowgii jabisa Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiirna ayaan guursata iskumaana ogeyn Sheekh Bashiir ayaan
Xaji,
Allah Sheekh Bashiir ayaan odaygii horay dishay, odaygii horay dishay, odaygii horay dishay Sheekh Bashiir ayaan odaygii horay dishay.
xaji, odagii hore qadartiisaa dhamaatay. Xaji Axmed qadartiisaa dhamaatay. Cidna ma diline, cidna ma dilin.
Okiyaalayga aw Sheekh Bashiir?
Okeeli waa wadataaye, okeeli waa wadataaye.
Okiyaali aw Sheekh Bashiir?
Day
Aawe ma wata Sheekh Bashiir okiyaali aawe Sheekh Bashiir?
xaji, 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 okeeli waa wadataaye.
Wuu iska dhaca midhay dhaaf miyaa Sheekh Bashiir kaambal aa Sheekh Bashiir.
Day, waa kana, waa kanaaye, waa kanaaye. Day xaji, ha tuurin hadde.
Allah Sheekh Bashiir oo soo kuma dhin ayaan ha u dhowaan Sheekh Bashiir ayaan ha u dhowaan soo kuma dhin.
Bismillahi, bismillahi raxmaan raxiim. Qur-aankii caawa, qur-aankii lagu biloobayaa caawa, qur-aan saarkii caawa lagu biloobayaa.
Allah Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir, naagtaad maxaa iskaga furtay hadda ayaan guursanay Sheekh Bashiir?
Xaaji, naagtaad adihan hadda waa qof isfahmaysin lagula soo qabayo,
Ayaa isma fahmayna, isma fahmayna, balaaya ha fahanta ayaan ma isfahmayna Sheekh Bashiir.
waa isfahmaysin ayaan waa qof isla soo kin qabay, laakiin
Sheekh Bashiir, adi soo kuma dhin ayaan ha u dhowaan Sheekh Bashiir.
ayaan ha u dhawaanin.
Horta ayaan ha u dhowaan Sheekh Bashiir ma goyna misma kodhin.
Wiilkaada labaca kow dheh, Ibraahimkii, maamadii kaleeto, dadka dhammaan waxay yidhahdeen haddaa Faadumo dumaashay maama gabadhan kaleeto keligeed cidlo waaye. Shiiqo, xuquuqda dumarka ilaali gabadhan ayadana.
Ma laba ciyaar kugu qalqaaliyaan Duq Shariifo?
Labac iyo duqshariifo iyo amaashi iyo wax harayba guriga mala maalin dhowta aa maqneed oo abaabaada ku maqneed.
Ah.
Ayaga dhan sidaas ila soo fadhiisteen bay idhaheen. Ayaan waxay dhaheen waa gabadh afgaaban, niman kale ma shukaansato, meel kale ma aado. Weliba labac iyo waxaa ugu darnaaba amaalba hooyadan ka dabageey.
Labaca ku yiri soo maaha?
Ha, eedada cidlaha uga tagin uu dhah.
Alla baayo istaakfirullah, labac maa ku yiri hooyada ka daba guursa ayaan?
Labadan hooyo iyo wuxuu dhahay eedo maadaama la qabi jiray gurigooda joogaan haddeertaan adigu aabbo ugu noqon reerka, saasaa noo ballanaa dhah.
Sheekh Bashiir u kaadi, Sheekh Bashiir u kaadi, Sheekh Bashiir u kaadi. Aaw ayaanay, ayaanay, ayaanay,
Ah, maxaa dhacay? Haye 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 haye.
kaalay. Maxay kaa tahay Sheekh Bashiir markaa guursanaysid?
Ya.
Sheekh Bashiir markaa guursanaysid ayaa maxay kaa tahay? Soo si karto.
Horta iga fur, iga fur, iga fur.
Sheekh Bashiir maxaa ku geeyey?
Waxaas ani ii haye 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 haye.
Sheekh Bashiir maxaa ku geeyay ayaan?
Laleemo oo korka dhan aa qabtaa, laleemo korka dhan. Markaas ani guursan asaa i dooqday, asaa i dooqday, i guursaday.
Maya, Sheekh Bashiir maxaa ku geeyay ayaan? Ya.
Horena waa kuugu sheegay Faadumo, meesha adiga martid unbaa aniga malab la ii saaraaba.
Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir naag baan ka furay, dagaal baan u galay, juhdi baan galay, keligiis baan soo istaajistay. Markaan aragtay in la jajaftay oo la afuufay Sheekh Bashiir oo camanka ka kukuustay buu kuu macaadamiya.
Aniga dhegeyso, aniga waa oga Sheekh Bashiir gurigan wuxuu u soo galay xoolahaas buu rabaa dhinaciisa inuu ku
Xoolo kaama rabo Sheekh Bashiir, Ilaah baa siiyey dugsigiisaa ka badan.
xoolihii Axmed baa loo wada ordaya soomaa.
200 oo arday oo haystaa, 200 oo arday.
Anna meeshay galaan baa ka dabagalaya.
Bashiir guursataya iska fur laheeda.
Ayaan iska fur Sheekh Bashiir.
Maxaa la dhihi jiray Sheekh Maxamuud soo guursataya, waxaa rabta soo guurso.
Ayaan Sheekh Bashiir iska fur.
Iska fur, iska fur, maa iyo isku guursamaa, wax laiskugu fura la iska guursada, asaa furin ka falantaad.
Ayaan muwaada Ilaahay aqoon adiga.
Mideeda kale waxba ha iswaalin Faadum, mar walba waali iyo wareer baa isku rita. Sheekh Axmed baa qeeladaada iyo buuqaagii ku tegay oo ku istareysay, ma fahan?
Ayaan Axmed stress ku dishay.
Adigana adaa ku dilaya stress qeelo.
Sheekh Bashiir artana stress ku dishay. Adaa stress ku dilay Sheekh Bashiir. Hadda Sheekh Bashiir waa dhalinyaro, beri ciraa ka soo baxayso.
Danihiisa cero uga soo baxda, maxaa iga galaani? Weligeeda lasla guursan jiray. Mideeda kale buuq stresska iga dhaafa ku dhafaadumo, ma fahantay? Waa lagu qabaa, waa laga qabaa, xijiso aan gurigaaga odagaaga dhinacaada ka waxayso, ana dhinacayga ka waxaysanaya.
Ma xajisanayo. Allaha alla dila Sheekh Bashiir ka fogow.
Soo uga fogaana, waaba isqabnaa.
Ka ayaan iska fur, lacagan ku siinaa.
Hadda saacaddaa laga bilaabo ani maan lacag siina Faadimo.
Lacagtaa rabtaan ku siinaa, iska fur Sheekh Bashiir. Ha, lacagan ku siinaya. Baabuurka odaga uu ka dhintay oo geerish ku jiro adaan kugu qoraa, iska fur.
Maaho oo baabuurka asii ka daba tagi rabo oo xitaa miriray waxaas intaa iska dhaaf.
Maya, iska fur, iska fur Sheekh Bashiir.
Faadimo waa waalinta horta. Mideeda kale Sheekh Bashiirkan shimeeshaan u jeclaanaysa Axmed baaba haddeertaaneeta lafihiisa weli nool nool yihiin.
Axmed lafaha ka gubto. Sheekh Bashiir wixii cusub caalamkaa jecel.
Ilaahay haa miya.
Wixii cusub caalamkaa jecel. Alla Sheekh Bashiir mar horaa bartay.
Marka alaabtan isku eg eg soo xirxirinaysaa boqolayaa banaan anina meel quman.
Ana hadda Sheekh Bashiir waxaa salabaraysa u sheegi rabaa aniga.
Salabareeska muxuu ahaa?
Walacaa hadda adiga wax lagaa faa'iidayna ma jirto aniga.
Yaa walace soo maahan.
Sheekh Bashiir laakiin hadduu ogaado in aniga walacay ayaan subaxi
Walac waaba taa wejigan wax wejiga mudda wejiga uurka leeda mataanaa sidaa intii intaad ka sidaa ee orda ani wax oo
horaa ii ridin ayaan aniga ilmaha iga soo ridin.
ilmaha bac khafiif bay ku sidataabo. Faaduma markaa u sheegaysay inaa adi ani isguursanay, soo ma ka sii wanaagsanayn inaa ayada xadkeeda xuduudeeda aa ku celiso oo dhahdo xadkan xuduudkan baa leedahay, Faaduma ha soo dhaafin?
Ha. Mar horaa u sheegay waxaas.
Mase waxaa rabtaa inay iyada maxay ugu soo xadgudboysa?
Ma Faaduma adiga kugu soo xadgudbi karto?
In ishaas mugdaa geeskas dhan waa cawiranta, waxba uguma jeedo intaas dhan.
Hay.
Se u soo socotay bay dharbaxsho baf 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 igu siisay, meel laiga soo maray makasaa waxay waa Sheekh Bashiir yaa guurso ku dhehe, bababa iska fur, xoolaa ku siinaya qabababa ayada dhan baa isku dartay.
Maxaa dhacay? Calaamada waxbaa ku taala. Ma adiga ayaana gacan ku gacan qaaday?
Hadda maxay u keeni weysay sheekadii Axmed ay ku haysay?
Ma warkaas keentay Faaduma?
Wax ka daran bayba samaysay.
Aniga qof waxaas loola yimaado maahi.
U sheekatay waa ogay inaad ahayn Bashir.
Horena waa ugu sheegay warkaas.
Sax sax.
Anaa meel kaa saaray xaajiyo.
Iga saar. Mideeda kale ani ma jeclin in la isku soo xadgudbo. Waagii hore tane saasay igu xadgudbi jirtay. Maxaa la dhihi jiray? U sheeg naag la qabo waa iida, ana naag la qaba ahe, naag walba maxaa waa u sheegan meesheeda ku ekaato.
Qof kasta xad buu leeyahay, qof kasta xad buu leeyahay, waa saxay.
Haa.
Hadda gabadhii hore inaan kala tagnay, waxaa ku kala tagnay waa gacan qaadkaas iyo hadalkaas iyo islaantan kale guurstay waa maxay iyo waxaas ku kala tagnay.
Sax sax. Adina sumcad iyo sharaf maku ahaan maaho, sharaf iyo sumcad maku ahaan.
Wadadii kale raacaysaa haddii warkaas bilowdo Faadumo. Aa, warkaas waa kaa dhan yahay.
Macalin baa tahay bulshadu wada taqaano oo maxaa la dhihi jiray intaasoo dufcadood kiciyay oo qur-aanka baray oo elidiin eh ummad dhan kuwa haddaa naagaha hadda jidadka isku qabqabsadaa xilligaaneeto oo adduunyo maxaa la dhihi jiray gabagaba tahde.
Maasha Allah. Ilaahay ceeb ha asturo waxaas.
Hadda Sheekh Bashiir adaa og meesha wax tala ka bilaabaysa, laakiin waxaa ku sheegay Faadimo yaysan igu soo xadgudbin.
Maya insha Allah waa diyaar. Waxaan kaa rabaa haddee qofka maaragtay dumarka sidooda dhan waxaan lahaa feer qalloocan baa laga abuuray. Ii sheeg inaad maaragtay haddana qof weyn oo waxaa waa da' waaye Faadumo, waa dareemaysaa adaa qof dhalinyaro isla sinaayo, marka inaad maaragtay u dulqaad muuji wixii maaragtay xaqaada ku xadgudbayaan horta yac waa iska dheh, yac waa iska dhehaysaa, ma garat?
Wax kasta waa laiskugu dulqaataa, laakiin nin ma laiskugu dulqaato.
Ma yac iska dheh, laakiin mararka qaarna waxaa sameysaa xaaladda deji.
Ha, waa dejinaya, laakiin waxaa ka sii wanaagsan inaa adi la hadashido oo maxaa la dhihi jiray ana shala gurigaaneeto gambad baa gacanteeda ku gamban jiray, ayadii ilmaheedii adduunyaha saas ii daba socotay.
Inaad la hadla.
Maanta waxaa waaye adaa isguursanay, hadda mas-uuliyaddii gurigaaneeto markii oo wiilkay iyada iyo hooyada u tahay ana eedadu laga soo tago, adaa gurigaa mas-uuliyaddiisi iyo wixiisi hayo.
Warkaas waa dhan yahay, waa diyaar ani.
Mideeda kale waxaa u sheegtaa gabar baa gurigan joogto oo maxaa la dhihi jiray ee iyada habaruurta dad badan baa jooga guriga iyo waxaan dadkan hanala kala diro oo guriga annaga ku soo haro.
Ha hanagu soo yaraado, waa taas waa ku fikirayo inuu guriga soo yaraado, dad kooban ay yimaadaan, labadiina qoys iyo ilmahaas oo bis, wax kale soo imaanin.
Haa, sax. Bas ee dhashay. Sax.
Ibraahimkan la diro, maama Shariifadan la diro, waxaan dhan haa odaygan wiish baalki lagu wado asagana la diro.
Adduunyadan la isdaba socoto diro. Haye haye Sheekh Bashir haye.
Saasaa noo balana insha Allah.
Amiiro, heedha Amiiro, jikadaa ku jirtaa maxaa noo dhegaysanay?
Eedo.
Biyaha cabnana soo sii bal. Wadnaha saas ii garaacmaaye. Allah, suugada iyo wax dhasay ii dhibaayaan.
Biyuhu saaid ba u qaboobay.
Yaa Amiiro, waa maxay faqrigu?
Hoobal hoobal isku qabo.
Bismillaahi. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ka dhamayso intaas.
Furnijeerka ma shidnayn miyaa maanta?
Waa shidnaaye, laakiin korontada mar dhow timid.
Amiiro kaala bal waa reereexaniga dhan daal baa iga muuqdo. Mideeda kale suugada iyo waxa aad guriga ku kariseen oo dhan waa i dhibayaan.
Maahe.
Maxaa ku haya? Xaggee lagaa hayaa?
Aniga dhan saasaa u dawaqanahay.
Macaanka miyaa kugu kacsan?
Maya, macaanka waa laga dareeyaa, 10 macaan oo kale ugu kacday.
Maahe.
Macaanka ugu darnaa hadda igu kacsan yahay. Mideeda kale.
Macaanan aqoon baa kugu kacsan. Kii la yaqaanay ahayn.
Dhanaan iyo macaan isku darsan waayo kan.
Haye.
Amiiroy, waxaan rabaa subaxii beer geelo kuruska u badan yahay oo saas saliidoo karkaras jagagac lagu siinaa ii samayso. Canjeero ma rabo, laba xaboo rooti ii keene.
Haye. Ayaamaha cuntada guriga waa diiday, maxaa khaldan?
Biyo. Waa diiday. Mideeda kale waxaan rabaa dooro la foorneeyey oo cusbada loo badiyey. Xawaashkaa ku daran waa idhibaa xawaashka.
Allah ilaah, maxaa ku haya marka? Xagee lagaa hayaa?
Amiira, ma ifahanta eed macaan, walac baa ahay.
Ya.
Walac aan iskaga shakisanahay.
Ada walaca?
Waa iska dhakhtar weli ma tagin, laakiin qaabkii aan dareemay, qaabkii halkaas cugaa liiga dhigay. Ma tag.
Iyo madax iyo ii sheegay.
Habeenkii xalay aan ma seexan, Amiiro.
Iyo da'dan iyo walac.
Maxaa tiri, Amiiro, da'hee?
Awal ma dhalaysa awal?
Ma dhalays maxaa la Amiiro?
Dhalaysa awal.
Oo dhalmada maadaa noo hayo misilaa baa noogu tag.
Sug sugaan soo fadhiistee. Maxaa tiri? Walac baa ahaa.
Amiiro, wajicil maa dhulka u fadhiisatay.
Bismillah. Uma Bashiir baa walac u tahay mise cid kale? Mise odaygii horaa wax kaaga tegey?
Oo ilmaha labada sano caloosheeda ku jira maxay ahay? Macnaha ma kuwa igu qalalay oo lafa lafa noqdaa?
Odaygii horeba 15, 16 sano mise 15 sano isqabteen oo carruurtaada waaweyn intii ka dambeysay ma waa dhaline, maxaa khaldan?
Oo haddii asiga loo dhali waayo, ma Sheekh Bashiir ma dhali karin?
Sheekh Bashiir ma odaygii hore iyo Sheekh Bashiir baa fiican baa u malaynayaa.
Amiiro. Hadduu si fiicnayn Sheekh Bashiir, maxaa loo joogaa macnaha? Amiir, waxaas inta iska dhaaftid. Orod.
Odaygii hore mala adinkaaba dilayba.
Orod, cusbo iyo raqay.
Si fiican buu u shaqaysanayaa Sheekh Bashiir.
Cusbo iyo raqay iyo lindhaha isku kaysoo dar. Orod, laba qaadoo bariisana iisoo kari.
Sheekh Bashiirku waaba nin fiican kale.
Amiir alla.
Naa kale ma u baahan yahay?
Sheekh Bashiira.
Ah, naa kale hadda ma guursan rabaa talo? Naa kale.
Alla Amiiro.
Cid kale ma u baahan
Amiir, madaxaan ka daalay mogta. Amiir, war haygu dilna, orod. Intaana ma tagin ilaa saaka dhan ama tagaa, carabku dhan qaraar way noqdeen. Amiiro, afkeena waa isku amaan.
Shaqo fiican buu qabta.
Afkeena waa isku amaan, dadkaa u sheegin intaas il igu il inay igu ridaan.
Ee waaba ii sheegay, alxamdulilah, ayaan dadka u qaybinay waa hambalyo oran intan xaafadda gala hadda hambalyo hambalyo hooyo way uur bay yeelata.
Maya, il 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 il. Wax walba waa ah, wax walba ilay ilaa celiyiin. Ma fahamtay?
Ina ku ilaysan maysa, lagaa ilaysanayaa.
Nimcadaada nimcadaada waa la qarsadaa. Ort, ort, ort.
Ayaan baa ku ilaynaysa, cid kale la ku ilaynaysa.
Ort, ayadaan kaa u sheegin waa Allah. Hadda walciisa u kuliya markaan xaamilo noqdaan.